Sheekh Maxamed Cumar Diriir, waxaad ka mid tahay culimada waaweyn ee dalka amba Soomaaliba ugu waaweyn, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaa dadku isweydiiyaan inta badan oo nagu maqaalaa in xilalka dhanka dawliga ee lagu magacaabayo aad ka cudur daarato. Bal dadka caawa u bayaami sababta xilalkaasi aad uga cudur daarato.
Anna su-aasheedii u dambeysay weeye, runtii dhinaca warbaahinta way ka yarbaxsan tahay. Waxaa jira fariiqooyin dhinaca culimada ah oo magacyo kala duwan leh oo dhulka Soomaalida ka jira. Fariiqooyinkaasi way badan yihiin, magacyana way la baxaan. Sax miyay tahay islaamka dhexdiisa in inta culima ay is urursato magac gaara ay la baxdo? Taasi waa taa, magac gaara ay la baxdo. Haddii ayse sax tahay, adigu Sheekh Dirir ahaan firqadee ku jirtaa? Ma Ictisaam baa tahay, ma Salaf Saalix baa tahay, ma Qaadiriyaa tahay?
Way sheekhiin, waad mahadsan tahay sida qurux badan ee barnaamijka dabcan su-aalaha nooga jawaabtay. De waxaanu nidhi sheekha su-aalaha saxaafadda un ha weydiinina, siyaasaddana u yar dhex raaciya, maadaamaynaan inta badan is arag. Inta badan khilaaf dhinaca siyaasiya ayaa dalka marar badan ka dhaca, waxaana la arkaa culimada qaar oo cumaamada la ordo oo arrintaa khilaafka siday u xallin lahaayeen gala. Adiga inta badan laguguma arko, waxaana la yidhaha sheekhu wuu ka muquurtaa. Maxaa keenay in aad arrintaa ka muquurato?
Bismillaah, waa muhiim weeye koley saraaxadda in lagu dhowaado oo si uu hadalku maaragtay waraysigu dhadhan u yaro sameeyo. Tan horta xagga xilalka, berigii dowladdii hore kacaankiibaa dadka waxaa lagu eedeyn jiray wax ah isla markaana ah, isla markaana ah. Macnahe waxa qofku xilkan uu hayaa, haddana ku labaad buu hayaa, haddana ku saddexaad buu hayaa. Marka eedeymaha lagaga caban jiray ka mid ahay. Dadkuna waxay ku fiican yihiin in ay takhasusaad kala yeeshaan, qofba meel lagu ogaado. Qofku markuu daaci yahay, horta waan ka cudur daaranayaa taa tiri culimada waaweyn baad ka mid tahay, anugu ardaydaan isku tiriyaa, ardaydaan isku tiriyaa. Qofkuna inuu maaragtay naftiisa aqoonsado weeye. Marka qofku markuu diin faafinayo, dawadii dadka uu isku dayayo inuu wax ka gaadhsiiyo, diintu waa dawadii. Waxaa iska dhacda marar badan in wixii aad sheegaysay in sidiisii loo qaato, xilalka aad haysaa ka hor yimaadaan, oo dadkuna xilalkiina waa adiga arko xasaasiyad badan bay iska leeyihiin, oo midibo meel buu ku yaro calaamadsan yahay. Marka dhexdhexaadnimadii bulshada aad wax u sheegaysa aad maaragtay dhexdhexaad u noqon lahayd iyo sidii dawada aad gudbinayso loo qaadan lahaa ayay runtii carqalad ku noqotaa marar badan. Marka qofku waxa uu ku fiican yahay daaciga ahi inuu dadkana dhex u noqdo bulshadiisa, si aqoonta uu gudbinayo looga qaato oo aan loo duri karin. Marka taasi qeyb weyn bay runtii ka tahay. Mararka qaarkoodna dee waxyaabo kale oo kusii xeeranina oo xagga qaanacaadda iyo la xidhiidhaana, ama inaanad meeshii waxba ka qaban karinna, iyaduna way ku jirtaa. Taa intaasaan ku dhaafi lahaa. Arrinta kale ee weriye Xasan ee la xidhiidha xagga culimada iyo firqadahooda, horta marka hore waxaa xusid mudan, dee culimadu cerka kamay soo dhicine, bulshadunbay ka mid yihiin. Oo waxaa la yidhaha alinsaanu ibnu bayati, dad muslimiin oo diinta ugu baaqaya dadka ha noqdaan. Waxaase aynu ogsoonnahay dadku haddii marka ay wax samaysanayaan ay u samaysanayaan inay diinta ku xoojiyaan, waxay soo geli kartaa baabkii ahaa tacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Maalan koox wareeyaalabaa isku urursateen, waxaa ku heshiiseen diinta aynu waxu tarna iyo dalka, waxaasoo khayrle aynu baahino, waxaasoo sharana aynu joojinno, barnaamijkaas iyo guddidaana aynu samaysanno, bajetkaana aynu samaysanno, xafiiskaana aynu samaysanno. Waxaa iska macruufa camalka noocaasee jamaacigae isugu timaadeen inuu ka taya roonaan karo camalka qof qurihi uu qabanayo. Dee ururaa jira bulsho, ururadaa bulshada waxaa loo sameeyaa si wixii aynu doonayno diin iyo dad iyo dalba loogu horumariyo. Haddii arrintu ay sidaa tahay oo dadkan isku yimide diin ahaan isugu yimi, dacwadii iyo diinta islaamka aan waxu tarna ay isugu yimaadeen, waa sax, waa aayaddaasaa sheegaysa. Haddii laakiin arrintu ay tahay wax kale, wax kale ay ku hoos jiraan, Ama maslaxad iyo manfacad lagu raadsanayo, ama cid kale lagaga aarsanayo, ama dadka muslimiinta qaarna lagu fogeynayo, qaarna lagu soo dhoweynayo, taasi sax maaha. Marka cid waliba dee way ismaqlaysaaye, jawaabta caamka ah ayuunbaa laga faa'iidaysan karaya. Aniga haddii aad i weydiisayna, idinkun baan idinkala mid ahay oo muslimiinta Soomaaliyeed un baan ka mid ahay ee kooxna kuma jiro. Su-aashan kale ee Bedri uu weydiiye ahayd xagga khilaafaadka siyaasiga ah, khilaafaadka siyaasiga ahi runtii dee waynu garanaynaayo way iska jiitan iyo culays badan yihiin. Marka qofka saa horeba aan usoo sheegay, ama duruus bixinaya ama kulamadii dacwadda iyo muxaadaraadkii wada, markuu arrimahan oo kale iyo shirarkan dhex galo, wax badan baa barnaamijkiisii iyo dacwigahaa iyo macalinimadiisii ay keenayaan inay runtii carqalad ku noqdaan. Beryo hore oo wadanku inuu khalkhal galo laga yar baqi jiray, mararka qaarkood waaba geli jirnay, eed badanina way naga raaci jirtay. Oo aan wadaadkii aan casharkiisa dhegaysan jiray maanta go-aankan uu soo saaray aniga iimaba hiilinayo, eeddaasina way ku badan tahay. Marka inta la heli karayo dad badan oo ku filaado oo doorkaa dhexdhexaadinta qaata, inay dee culimadu ka madax bannaanaadoona dacwadooda ay u madax bannaanaadaan, way iska fiican tahay. Aad baa u mahadsantihiin. Kolley waana loo baahnaa kulamadan oo kale. Macnaheeduna markaa waxa weeye inaan lala kala maqnaanin khayrkee, idinkuna doorkiina qaadataan. Oo saa horeba aan usoo sheegay, idinkaa laga yaabaa culimo badan oo wax akhriya inaa ka ajri badan kartaan ama ka faafin badan kartaane, aqoontii diinta ee dhinaca saxaafadda la xidhiidhayna kororhsada, khayrkana aan u tartan. Aniga laftigayguna dee dhinacan kolka laga eego saxaafadda iyo dee waa wax la baahiyey una 30-ka sane u dambeeyey, waa isag joognuunoo mar aan wax gudbinayna iyo marax ka duubayna, dhinacana waa idinkaga tirsanahay. Waa mahadsantii.
Waa hagaag, aad iyo aad buu.